Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ha ka dhowaada warka warbaahinta qaranka. Qodobada isinka fiirsado doontaan waana ka dhugunsado doontaan waliba ku mid ahaa Wasiir Biixi oo ka qeybgalay kulan ka hadlaayay mashaariicda horumarineed ee wadamada gobolka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa wali usu ku suganya magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waana wali markaasi ka qeyb galahaya shirka 23aad ee wasiiradda maaliyadda iskaardowka Geeska Africa, Horn of Africa, yaa waana wali uusan ka qeyb galahaya madal ra-iis weydaarsi oo heer iyo markaasi ciidan sare iyo goobroogka iyo wasiirada maaliyadda dalalka geeska iyo weliba ku dhawaad 300 oo marti dadweyne ah oo matala dalalka geeska. Doodo muhiimadii yahayta sidii lan fulyi lahay mashaariicda horumarineed ee ka dhexeeya dalalka kabahoowi madalon oo waana markaasi wasiirka maaliyadda xukuumadda iyo weli USA sagaara diiradda ansaaray jawaabogaasay oo markaasi oo muhiim haytay in la fududeeya in iska dareerowka ganacsiga xuduudo ee magaalooyinka iyo weliba dhinaga ee dhaqaalaha se markaasi lanka faa'iidaysada kheyraadka dabiiciga ee wadamada geeska. Dowladda Soomaaliya ayaa weli dadaal hoogan markaasi inka jarta sidii laga helan lahay maalgelin dhinacyo fara badan oo markaasi laka kobciyo dhaqaalo dalkeenkaasi oo horseed nagada kora inay markaasi guud ahaan dunida meel faydhuna ka deerna. Wasiir Fiqina wali uusa ka qeyb galay kulan heer iyo sarey oo laka goboday magaalada New York ee dalka Mareykanka. Wasiirka arrimo binaanka iyo iskaaladowka caalamiga ee Mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo wali uusu khudbad ka jeediyey kulan heer iyo sarey oo haay dood furan oo golaga ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo weeladan. Ajandaga kulanka iyo wali haayay dhowrowka nabadda iyo weliba ammaanka caalamiga ee oo markaasi la falgalow shalduwanaadowka, reedan habeeyowka iyo hagaajowka maamulka caalamiga ee kaasi oo markaasi USA shirgadoomiyey wasiirka arrimo binaanka ee Jamhuuriyadda ee Shacbiga Shiinaha Wang Yi oo markaasi madaga golaga ee bilon Febraayo. Wasiirka iyo wali us xusay ka go-naanshaha Soomaaliya ee iskaaladowka dhinyo fara badan leh iyo weliba baahida lanqaba reedan habeeyow bileeran oo markaasi dunida Soomaaliya laweeladaasa. Wasiirka dekedo ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli markaasi uusa qaabilay safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dekedo iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Aadan Geesood, iyo xafiis iyo wali iska qaabilay safiirka Turkiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Ambassador Alper Aktas. Lamada mas-uul iyo weli ka wada hadlena qorshayaal laka taageeraw reedan dhisowka iyo weliba horumaryowka dekeda Soomaaliya, gaar ahaan haan markaasay hakakabadaw burburkii ka dhaladay dagaaladii iyo weliba xaaladii adkaay ee dalka mari muddo fara badan ka hor. Safiirka Turkiga ayaa weli isxaqiijiyey inay dowladdiis iyo diyaaran ete inay markaasi iyo ka taageerto Soomaaliya sidii landeeri lahay himilooyin horumarinta dekedo iyo weliba la dagaalamowka khibrado iyo weliba farsamooyinka Turkiga ee la xiriira maamulka dekedda. Dhinacyada iyo saas oo kale wali isla gordana lamada dhinaba wasaaradda dekedo iyo weliba Turkiga ee safiirka sidii langhooji lahaa iskaaladowka lamada dhinac oo markaasi dekedona lamitaanay lahaa. Akhbaaraadka binaanka warkaana waliba ku mid ahaa wasiirka arrimo binaanka ee Ruushka oo sheegay inay weli undugayna kaabyaalka dhagaalo ee dalkaasi Ukraine. Wasiirka arrimo binaanka Ruushka ayaa wali uusan sheegay inay weli duqeen ka sameyna kaabyaalka tamarta ee Ukraine. Wakaaladda wararka Ruushka Atas, wakaaladda wararka Ruushka ee TASS ayaa wali ka warantay intii laka guda jiray shir madaxeedkii shalay ee Sacuudiga, xogayaga arrimo binaanka Mareykanka Marco Rubio yaa wali us markaasi iska dayay inay USA ka hadla waqtiga Ruushka iyo weliba iniyo saxan is-afgorod iyo ka caddeeyaan inay markaasi weeraro doona kaabyaalka tamarta iyo Ukraine. Iyo waana wasiirka arrimo binaanka Ruushka Lavrov usdiidi oo markaasi ka candacooday in Ruushka uusa markaasi weli ay bartilmaameed anka dhikana tamarta Ukraine.
Balse hamiignimadii xalay yar Ruushka weli uusa ku dhoway diyaarad nooc ee duuliyagan lahayn ee saldhigga korontada ee magaalada xeebeedka Kataale ee Odessa, oo markaasi dekeda muhiim ay galanto ka haayaan dowladda Ukraine. Warkii isan kala dareerteen warbaahinta qaranka danigaga.